Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxno cusub oo K-drama ah. Waxaana lagu magacaabaa taxnihiina Teach You a Lesson. Goordhow ayuuna soo baxay, waxaana rajeynaya inaad dhammaantiin ka wada heli doontaan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayad umahadsantahay jaalle. Taxnihiinan wuxuu ku bilaabanayaa ardaygan lagu magacaabo Kim Yomin oo iskuulka usoo socda, balse ma kaleexanaya gawaarida oo wuxuu rabaa xitaa in dhaawac uu soo gaaro ama shil uu galo. 2 sano ee iskuulka uu dhimana uu sidaas ku dhamaystaba. Aad ayuu u dhibsanayaa iskuulka. Markii uu imaadayna iskuulka, waxaan arkaynaa mid saaranba dabaqa meesha ugu sareyso. Wuxuu rabaa inuu isdilo. Markaas ayaan ogaanaynaa sababta ka dambeysa. Maalin ayaa macalimadooda waxay qabsatay wiilkan taajirka dhalay ee lagu magacaabo Rayuun. Mobil ayuu ku dhex daawanayay fasalka, wuxuuna macalimadan ku eedeynayaa in ayba ka fiican tahay xiisadaha YouTube-ka lasoo dhigo. Xiisadeedan waa caajis ayuu leeyahay. Shaqadan shaqadhan tadaa rabtid aabaheygaan la hadlaya ayuu kusii dhahayaa macalimadii. Aad ayuuna u yasayay macalimadan. Wiilkan ayaana markaas soo dhex galay, isagana wax ku dhuftay, balse islamarkii waxaa difaacaya asxaabtiisa oo waa la garaacay wiilkan, waxaana loo xiray tirtiraha nadaafadda oo looga dhigay burko. Si xun ayaa loo bahdilayaa. Yoomin ayaan loo sheegaya had kadib in asiga sidaan lagu samayn doonin oo midkaan meesha uu soo galay kibirka ayaa laga jebinaya ee leeyahay midkaan, wuxuuna ku wareejinayaa xilkii uu hayay. Wiilkan dhibaatadaas oo dhan ayuu adkaysan layahay. Kim Yomin wuxuu isku dayay inuu macallimiinta usoo sheego wax ka socda fasalkooda, balse wuxuu uu maqlayaa macallimiintii oo isdhahayaan: "Anaga arrintan wax ma ka qaban karno, ma isku faragashaneen dadkan. Haddii kaleento waxaana lagu eedeynayaa xuquuqda bini'aadanimada inaan ku xadgudbeyno. Taajiriin ayaa dhalin, dadkaan lama taaban kara" ayaa laleeyahay, oo hay-adahaas ayaaba u doodayo. Waxuuna iskaga soo laabtay Yomin. Maantana wuxuuba arkay wiilkii oo isdilaya, dabaqa sarreyna iska soo tuuray. Dhiiggii ka baxay ayaaba lugaha ka qoynaya isaga. Aad ayuuna u argagaxay arrintaas. Maalmihii dambena isaga ay kusoo wareegtay jirdilka iyo dhibaateynta ardayda xunxun ee iskuulka dhigato, oo aad ay u bahdilayaan in ciqaabayaan isaga. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu isku dayay isagana inuu halkaas iska soo tuuro, balse wuu awoodi waanayaa wiilkan. Isagoo fasal kusoo laaba rabana, midkan ayaa bahraanta beerka u gelinayo, wuxuuna ka mid yahay kuwa dhiba asiga. Eeraal noqo beenbeen ah ayuuna dhahayaa isla markii. Wiilkanna wax dhib lama jiraan ayuu leeyahay, inuu iskasii baxo ayuu rabay, balse Yuumin lagama yeelayo oo waxaa lagu dhahayaa waa inaa ugu yaraan xitaa dharbaaxshiyo ku dhufataa. Markuu isku dayana inuu ku dhufto, in loo gembiya asiga lagu dhufanayaa. Si xun ayaan loogu ciyaarayay oo loo bahdilaya isaga. Marka lagu dhufo ayuun leeyahay midkan oo indhaha ayuu isku qabsanayaa. Kadibna dharbaaxshi ayaaba lagu soo biibinayaa midkan. Wuxuuna isleeyahay awooddan intuu ka keenay isaga, balse waa aktarka taxnihiina. Waxaana lagu magacaabaa midkan Naahawaajiin. Ardaygan ayuuna si xun usii canaananaya isaga. Ardaydii oo dhanna waa ay la yaaban yihiin waxa uu yahay isaga. Waxaana halkaas imaaday Rayun Jinhyun oo ah tiimkan hogaamiyahooda, wuxuuna ku dhahayaa: "Kuma tahay adiga? Maxaan halkan ka haysaa?" Markaas ayuu sheegayaa Hawaajin in halkan loo soo diray isaga. Macalin miyaa tahay ayuuna leeyahay. Waana qalad inaa arday gacan u qaadid, kaamirooyin ku qabta ayuu leeyahay. Ardaydoo dhan amarkiis dhaqsi ayay ku qaadataa. Waxaa halkaas ka dhacaya ayana duubayaan. Dhiirigelin yar ayuuba helay midkii lahaayay, wuxuuna iska soo jarayaa car haddii taabo. Shaashadaha hortooda ayuuna ku bilaabayaa asiga inuu dhardharbaaxa midkan, oo wuxuu leeyahay: "Cashir ayaan ila barayaa idinka." Maamulihii macallimiinta oo ordaya ayaan imaaday goobtaas. Waxayna ka celinayeen ardayga uu dilayey. Markay weydiiyaanna waxa uu yahay, wuxuu iskugu sharxayaa inuu yahay isaga ajenti ee wasaaradda waxbarashada usoo dirsatay inuu edbiyo ardayda dhaqanka xun. Balse maamulahan wuxuu ku qabsanayaa in uusan arday sidan oo kale u geli karin. Waan u galaya ayuuna dhahayaaba isaga, oo ogolaansho ayaan u haystaa midaas. Bilaaxad ayaan ahay ayuu leeyahay si aan wax u baro ardayda dhaqanka xun. Midkii hadal dhegaysanaya hadal ayaa wax lagu baraa, midkii hadal dhegaysanayninne garaacitaanka oo keliya ayuu wax ku maqlayaa. Ardayda dhan ayuuna u sheegayaa maanta wixii ka dambeeyo in uu isaga wax bari doono. Dhanka xafiiska wuxuu u sheegayaa maamulaha in ardaydan ay kasoo jeedaan qoysas sarsare oo siyaasadda iyo ganacsiga ku lug leh, wuxuu rabana uusan iska samayn doonin. Markaas ayuu sheegayaa ardaygii dhintay fasalkiisa in uu isaga ilaalin doono hadda kadib, uuna ka noqon doono bare. Balse maamulaha wuxuu sheegayaa in fasalkaas uu dhigto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka, aanan loo dhawaa karin isagana. Balse nin cabsada ma ahan oo isaga ayaa soo galaya fasalkii. Ardaydii xumeedna waa noo dhamaatay ay isleeyihiin. Ma idinku cusbi ayuu leeyahay, hore ayaaba iisoo aragteen idinka, fomasterkiinana aniga waaya ayuu leeyahay hadda kadib. Wuxuuna bilaabayaa inuu yeeriyo rejistraha. Markii lasoo gaaray ardaygii dhintayne, mid ka mid ah kuwa dhiblooyaasha ayaa si qosol leh u sheegayo in midkaas xun uu isdilay, sidoo kalena uu adkaysan waayey imtixaanka, taas oo ka xanaajinayso Hawaajiin. Ninkan ayuun afka qabtay, wuxuuna ku dhahayaa: "Idinka keliya waxaa wax ku baranaysiin sidaan oo kale, arday dhan oo dhintay ayaa sidan qosolka u hadlaysiin miya? Dhammaantiin waa ka shalay doontiin" ayuu leeyahay. Midaan kuraasta kasoo kaca ee gacmaha dhulka la dhigay ayuuna leeyahay. Ardayda oo bilaabi rabaan inay sameeyaan midaasne, Jinhyun ayaa ka celinayo oo ma samayn kartiin ayuu leeyahay. Wuxuuna ku amrayaa macalinkan inuu xiisada sii wado, balse Hawaajin waa uuba ka helay arrintaas. Jinhyun ayuuna u imaaday, balse Jinhyun makaa baqahay ayuu leeyahay. Waxaana lagu dhahayaa waa lagu bari doonaa baqdinta. Miiska ayaana madaxa loo geliyey oo halkaas ayaa lagu cadaadinayaa isaga. Jinhyun wuxuu dhahayaa: "Qofka aad la ciyaaraysid mataqaanaa? Hawaajinna arday xun ayaa tahay ayuu leeyahay. Dhagihiisa ayuuna qiiq ku furayaa, waana markii ugu dambeysay ayuu leeyahay. Saddex haddii aan dhaho waa inaad samaysaa adigana. Jinhyunne isla markii gacmaha ayuu dhulka dhigay, walle waxbaa ku dhacay. Dhammaan ardaydina sidaas ay gacmaha u dhigayaan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa iyadoo lagu sugan yahay goobtii qadada. Wiilkan dadkii o dhan ayuu soo agmaray Jinhyun ah. Weel uu qof kale kasoo qaatay ayuuna rabay inuu isaga cuntada ku qaato, cid la hadlaysana ma lahan. Balse halkaas waxaaba ku sugnaa Hawaajiin. Wuxuuna ku dhahayaa: "Haye, mar walba sidaa miyaa u dhaqan xun tahay adiga? Dhaqsi saf ka soo gal qaybta dambe" ayaa leeyahay. Balse wiilkan madax adeegiisa wuuba qaadanayaa cuntada. Isagoo cuntada qashinku siiridi rabane, Hawaajiin ayaa soo haraantinayo, qashinka ayuuna ku kordaadiyey. Balse wuxuu iska dhigayaa qof Caawin rabo isaga. Tirtirihii ayuuna soo qabtay oo wasaqda ayaan ka nadiifinaya inuu dhaho ayuu madaxa u surayaa sidii wiilkii dhintay oo kale. Dadkii o dhan ayuuna u sheegayaa inuu sidan qurux badan yahay wiilkan Jinhyun ah. Ardaydii dhanna qosol ay isku celinayaan. Arrintaana waxay aad u daaweynaysaa wiilkii ahaa Kim Yomin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinhyun oo ku dhegan wiilkii ahaa Kim Yomin. Waa ku faraxsantahay maahan oo sida iigalaya ayuu leeyahay, balse maya ayuu leeyahay. Ciilkiisa ayuuna ku furfuranayaa wiilkan. Dhanka kale waxaan arkaynaa aabbaha Jinhyun ahna xildhibaan doorashada dalka dhici rabtana loo sadaalinayo inuu noqdo isaga madaxweynaha. Kambareelka ayaana aad loogu soo garaacaya isaga oo waxa uu imaaday ninkii ahaa Hawaajiin. Isla markay soo wada fadhiisteenne wiilkii ahaa Jinhyun ayaa soo baxayo. Aabihiisana wuxuu weydiinayaa ninkan sababta uu halkan u imaaday, wuxuuna u sheegayaa Hawaajiin inuu u imaaday inuu wiilkan wato maadaama uu yahay macalinkiisa. Si siyaasi ah ayuuna ugu sharxayaa wax walba oo ninkan siyaasi weyn waayo, waa uuna fahmay in Hawaajin marnaba uusan ka baqaynin. Jinhyun wuxuu dhahayaa ninkan wuxuu rabaa inuu usoo eedeeyo kiiska wiilkii dhintay, balse wuxuu u sheegayaa Hawaajin in halkan uu imaaday maadaama Jinhyun uu kasoo tagay shaqadii nadaafadda. Ardayda kale waxa ma dheer ayuu leeyahay ninkan oo awooddaada ma u isticmaali kara ardayda kale. Aabihii oo yaaban ayuuna halkaas kasoo wadanaya cunuga, halkan ayuuna keenay, wuxuuna ku amray in uu sameeyo musqulaha si fiican u nadiifi ayuuna dhahayaa. Halkaas ayuuna uga soo tagay, balse cunugan madaxa ayuu iskaga dhaawacayaa goobtan. Maalinkii xigtayne waxaan arkaynaa macalinkii oo loogu imaaday fasalka, wuxuuna aabbahan ku qabsaday in uu kibir badan yahay, wiilkiisana uu soo dhaawacay. Balse Hawaajin isagoona iska waalin ayuu islamarkii u caddeynayaa in wiilkiisa jugta ku dhacday ee u muuqato mid uu xoog iskugu dhuftay isaga. Aabbahan wuxuu ku leeyahay waxaad u muuqataa mid aanan baqaynin. Markaas ayuuba leeyahay dhakhtarka haddii uu ka baqo bukaankiisa siduu u daaweynayaa? Macalinkana waa la mid, haddii uu ka baqo ardaygiisa sidee suurtagal u tahay inuu wax baro? Si adag ayuuna iskaga difaacay fuusadii uu soo riixi rabay aabahan, halkaas ayuuna ugu soo tagayaa. Kim Yomin wuxuu daawanayay aabihii oo halkaas kasii tagaya, balse wiilashii dhibka badnaa ayaa halkan ku qabanayo, waxayna ku dhahayaan adiga waay sooma aan midka Hawaajin nagu soo diray. Beerka ayaan ka xanshirinayaan. Ciil ayaan ahay wiilkan, wuxuuna sii fiirinayaa halkuu iska soo tuuray wiilkii isdilayay. Ugu dambeynna waa uu imaaday isaga, wuxuuna rabay halkaas inuu iska soo tuuro uuna soo afjaro dhibaatadan uu ku dhex jiro, balse waxaa gadaalka qabanayo ooba rabay inuu soo kala tuuro macalinkii Hawaajin ahaa. Kim Yominna aad ayuu u baqay, wuxuuna ku baryootamay in dib loo soo celiyo. Aad ayuu u ooyey uuna u cabsaday. Halkan ayayna wada imaadeen asigii macalinkan. Kadibna Hawaajin cunugan ayuu ku dhahayaa mar walba miyay ku garaacaan Jinhyun? Jinhyun iyo tiimkiisa gaangiga ah haddii aadan dagaalami karin waa inaa ka carartaa ayuu leeyahay. Hawaajin tala fiican ayuu siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa haddii aad iska celi karin waa inaa qof kaa weyn aa weydiisataa garab. Balse isaga wuxuu sheegayaa wiilkan dadka waaweyn inay ayaga waxba dhaamin oo xitaa qalbi aysan lahayn, cid aabanaysan aysan jirin, dad anigoo kale ayaa jira ayuuna leeyahay Hawaajin. Halkaas ayuuna u bilaabayaa tababar adag. Dhanka kale midkii ahaa aabbaha Jinhyun wuxuu u imaaday wasiirka waxbarashada, wuxuuna ku dhahayaa ma adiga ayaa sameeyey tiimkaas xun ee wiilkayga sidaas u galayaa? Ajankaada la hadal ayuu leeyahay, edeb ma lahane. Balse wasiirka waxaas ma qoro oo wuxuu u sheegayaa isaga in ay ku qaadatay 2 sano si uu usoo dhiso tiimkan oo kale, wuxuuna ku booteeyey isaga inuu isticmaali doono awooddiisa. Wasiirkan wuxuu leeyahay arrintan ma la bedelayo. Xildhibaankan wuxuu ku dhahayaa ogowey, waalid walbo wiilkiisa waxuu doono ayuu u sameynayaa. Isla maalinkii ku xigayne ninkii ahaa xildhibaanka halkan ayuu u imaanayay olole doorasho, balse saxaafadii oo dhan waxaa usoo dhacayso fariin ku saabsan isaga, taasoo ah inuu ka dambeeyey musuq maasuq tirabeel ah. Markii uu imaadayna xildhibaankii isla markii su'aalahaas ayay weydiinayaan. Ceeb iyo wajgabax weyn ayaana ku dhacday. Wuxuuna soo galayaa holkan, balse halkaas ayuu ku arkayaa inuu dhex fadhiyo ninkii ahaa wasiirka, wuxuuna u sheegayaa in wax walba uu doortay xildhibaanka. Haddii aad sidaas bootay lahayn dhibaatadan kugu dhici lahayn ayaa laleeyahay, maadaama hadda adiga xilkaas saas ku waanaysid, wiilkaadana waa ay u dhammaatay awooddiisa. Oo wiilkii ahaa Jinhyun aad ayuu u daciifay, awooddiisana halkaas ayay ka baxday, oo waxaaba loo saarayaa geedkii tirtiraha ahaa. Booskii dhinta adiga ayaa bagashay ayaan leeyahay, ciil ayaan ahay wiilkan. Yomin wuxuu imaaday goobtii uu iska soo tuurayay wiilkii, nafsadiisa ayuuna ku eedeynayay in qalad uu ku leeyahay in arrintaas ay ku dhacdo wiilkaas. Balse waxaa u imaaday Hawaajin oo u sheegayaa in uusan wax qalad ah isaga ku lahayn. Isla markaasna ardaydii oo dhan oo qaylinayso ayaa ka soo baxayo iskuulkii. Hawaajin gudaha ayuu soo aadayaa. Waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Jinhyun oo shidaal ku bilbilaya meel walba. Isla markaasna Hawaajin ayaa u imaaday, leetar inuu la soo baxo ayuuna shidayaa, isagoo weli u booteynaya wiilkan. Waxaad rabtay oo keliya ayaan kuu samaynaya, soo ma jeedid ayuuna leeyahay. Aad ayuuna u baqday wiilkan oo wuxuu ka baryayaa inuusan kusoo tuurin, balse debkii ayuu kusoo shidayaa isaga. Wuxuuna bilaabay inuu nafsadiisa la baxsado Jinhyun, balse ugu dambeyn halkan ayuu ku calaacalayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan ku baryayaa iga dami, qalad walba aniga ayaa iska leh, wax walba aniga ayaa ka dambeeyey, waan qirtay ayuu leeyahay qaladkayga. Hawaajinna dabka ayuu ka daminayaa, wuxuuna soo xasuusinayaa wax walba uu ku sameeyey wiilkii isdilayey, oo Jinhyun ayaa ku amray inuu isdilo isaga. Maadaama ay wax walba kusoo cadaadeen isaga waa lasoo xirayaa, mustaqbalkiisa oo dhanna sidaas ayuu mugdi ku galay, waa ayna u dhammaatay dhibaatadii iskuulkaas ka jirtayna sidaas ay kusoo xeliyey ninkii ahaa Hawaajin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa in baraha bulshada lagu eedeynayo tiimkan uu dhisay ninkii ahaa wasiirka waxbarashada. Waxaana lagu eedeynayaa inay ku xadgudbayaan ardayda. Markaas ayuu waraysi bixinayaa ninkii ahaa wasiirka, wuxuuna u sheegayaa in aysan cidna la jirin ayaga, kaliyana ay u heelinayaan dulmanayaasha, xitaa haddii ay yihiin arday ama macallimiin.
Dhanka kale waxaan arkaynaa arday ku cusub jaamacad, waxaana joogo arday aad u xun, sidoo kalena ah gaangis. Wiilkan nafsadiisa ayaaba halis galayso oo mootayaal ayay rabeen inay marsiyaan, balse waa ay waabinayeen oo keliya. Soo dhaweyn ayaa loo sameeyey. Markay jirdil ku bilaabi rabeen, islamarkii lacag ayuu iskaga sabayaa isaga oo ammaan ayaa la siinayaa, balse si cabsi leh ayuu ku qaadanayaa xiisada fasalkan ooba u eg meel gaangiska ay ku kulmaan. Balse ardaydan xiisada ayaa ku socon waasay, halkaas ayayna kasoo baxayaan, waxayna soo qaateen qalabka makaanikada, waxayna soo aadayaan department kale. Labadaas faculty ayaan halkaas isku garaacayo. Dagaalka inta uu socdayna waa uu yaaban yahay midkii ku cusbaa jaamacadda. Midkan ayaan u sheegayo in kuwan ay isgadgadayaan gaangiska magaalada si ay ugu biiraan. Markii la dhaho iskuulkaas ay wax kasoo geysteen oo kale, cid la dhaafaya xitaa ma lahan, isagii lacagta bixiyey xitaa waa lagu darayaa. Isla markaana waxaa imaanaya goobtaas oo maamulahan weydiiyey xaaladda ka jirta goobtan ninkii Hawaanjiin ahaa. Arday walba ayuuna baaritaan ku sameynayey. Maalinkii xigtayna wuxuuba imaaday goobtii. Midkii jaamacadda ku cusbaana wuxuuba ahaa mid ay soo dirsadeen Hawaajin tiimkiisa, wuxuuna ka warbixinayaa dhammaan informationka uu ka soo aruuriyey. Hawaajinna aad ayuu u dhoolcadeynayaa, wuxuuna dalbaday in howlka layskugu keeno ayaga dhan. Wiilkan ayaana soo daadaansaday ayaga, kadibna hoolkii ayuu imaaday. Dhammaan ardaydii gaangiska ahaana halkaas ay kusoo wada aruureen. Hawaajinna albaabka ayuuba hoos kasoo xirtay isaga, wuxuuna ardaydan usoo bandhigay laba qodob midkood inay qaataan: inay si fiican wax u bartaan, meelna aysan ugu bixi doonin halkan, iyo sida fudud inay isaga garaacaan eena halkan iskaga baxaan. Waan ognahay dhammaantood waxay dooranayaan midka labaad, waxayna soo aadeen isaga. Wuxuuna bilaabayaa inuu si xun u garaaca ardaydan, xitaa jaanis ay ku dhaqdhaqaaqaan ayuu siin waynayaa. In uu edbiyey ayuuna u sheegayaa dhammaantooda jadwalkooda waxbarashada, meel ay aadi karaanna ma lahan. Balse saacado kadib kuwa ardaydan ugu madax fiiqan ayaa u adkaysan waayey inay halkan kusii jiraan, waxayna isku dayeen inay asiga qabtaan ayna boobsiyaan, balse si xun ayuu u garaacay ayaga, sababtoo ah ninkan waa askari hore, mana la gaadi karo. Ardaydaana markay xaaladan u adkaysan waayeen waxayba soo jarayaan. Waxbarashada maxaa laga faa'iidayaa? Lacag ma laga samayn karee. Kadibna labadii hogaamiyey ee tiimkan ayuu soo qabtay isaga, gaari daaqadooda furan tahay ayuuna soo saaray oo si xun ayuu halkan ugu bibitinayaa. Maanta dhan se isku celinayeen waa ay daaleen, nafsadooda ayayna u baqayaan. Markaan xaaladaas waa ay u adkaysan waayeen ardayda qaarkood. Meeshaan ayaan qaarkood ka soo baxsadeen, waxayna u imaadeen gaangeliye dharka, waxayna halkaas ugu sheegayaan in ninkaas uu dhibayo. Wuxuuna soo aaday isaga maalinkii xigtay goobtii lagu haystay ardaydii gaangiska ahayd, waxaana halkaas isku dagaalayo macalinkooda iyo sidoo kale booskii gaangiga. Waqti badanna kama qaadanin oo si xun ayuu usoo galayba ninkan, wuxuuna kusoo jiidayaa halkan si uu gaangigiisa ula soo gorgortamo. Wuxuuna ku dhahayaa qof walba oo arday ah oo idinka mid ah waa uu qaadan karaa xiisadiisa, midkii arday ahaynna halkan loogama baahna, iskaga tago. Balse ma dhegaysanayaan oo waxay ugu soo daadanayaan goobtaas si ay asiga u garaacaan, balse mid mid ayuu u garaacayaa ayaga, si xun ayuuna u galay. Hogaamiyayaashii ardaydana waxay bilaabayaan inay asiga ka togtoogaan inuu badbaadiyo, wax walbana waa ay ka raaligelinayaan, balse wuxuu ku dhahayaa aniga ma ahan cid aad raaligelinaysaan. Wiilkan ayana aad u dhibaatay jirin ayaga, waxayna bilaabayaan hadda inay isaga raaligeliyaan. Hiyanjow oo naga raarnoqa ayay leeyihiin, wuxuuna aamini leeyahay in kuwii sida xun u geli jiray ay sidaan u raaligelinayaan hadda, ayna ka baryaan inuu nafsadooda badbaadiyo. Isaga dhan emotional ayuu noqday wiilkan, beerka jilcan wuuna iska cafiyey. Macalinkii Hawaanjiin ahaan wuxuu u sheegayaa in halkan waxbarasho loo imaado, qof kaleento wax baranayna aadan hor istaagi karin waddadiisa. Dhanka kale waxaa lasoo saaray sharci ku saabsan haddii ardayda ay ku biiraan gaangiska ama ay dhibaateeyaan ardayda kale in loola dhaqmi doono si dambiilayaasha kale oo ardaynimada ma kusii dhuuman karaan. Sidoo kalena mala arki kara ayaa la leeyahay arday tattoo u marsan yahay, oo dhammaan ardaydii waa iska soo fujinayaan tattooga. Kadib ayaan ogaanaynaa in ninkii ahaa Hawaajin uu wasiirka u noqon rabay Basato, balse gabadhii u doonaneed ninkii ahaa Hawaajin arday ee macalimad u ahayd ayaa bedeleen. Kiiskaasna murugo ayuu ku reebay ninkii ahaa Hawaajin, oo mar walbo iyada ayuu sawirkeeda iska daawanayaa qoftiisa, waana sababta uu ogolaaday inuu noqdo midka soo afjaraya ardayda dhibka badan. Haddana mission kaleenta ayaa u yaalo, waana gabar ardayad ah oo lagu magacaabo Haan, waana gabar caan ah oo social media isticmaasho, live streaming iyo waxyaabahaas ayana samaysaa. Sidoo kale waxay soo dhigtay fiideo ku saabsan macalimad ardayad dhibaato gaarsiinaysa, balse fiideoga sidaas ma ahayn oo ardayadaas ay caawinaysay macalimada, iyada ayaana soo gedisay oo ka dhigtay inay dhibaataynaysay. Macalinkeeda ayaana u wacayo iyada, waxaan u sheegayaa inay joojiso waxyaabahan ay samaynayso. Mar kale soo dhigin ayaa leeyahay fiideo adiga soo edit garaysay, oo wuxuu sheegayaa inuu arkay marka ay fiideogaas edit garaynaysay iyadii saaxiibadeed. Sheekada dhanna waa ay bedelaysaa oo qosol waxyaabahaas ayba u gashay. Markay kasoo tagtayna waxay u bilaabaysaa ahaan inay dharkeeda furfurto ayna iska dhigto qof iyada wax loo soo geystay oo kale. Waxayna soo dhigtay qadka in iyada dhibaato uu geystay macalinkaas, maadaama ay caan tahayna waa ay saamaysay macalinkii arrintaas oo uu u dulqaadan la'yahay. Xitaa habeenkaas wuu aadi waayey qoyskiisa. Ugu dambeynna gaari ayuu isku dhex dilay isaga si ay arrintaas uga harto, balse maysan dhicin oo xitaa meedkiisii ayaa waxaa la keenay ereye isaga wax looga sheegayo. Maclimadana waa ay u adkaysan waysay arrintaas, waxayna soo raadisay gabadhii ahayd Haan, oo gabadhan ay ku qaylinaysaa, balse hal mid ayaa ka hoos baxday maclimadda. Gabadhan ayay ku dhacday dabinkeeda oo live stream ayay ku jirtay, dadka ayayna ugu sheekeynaysay in maclimadaas ay aad u necab tahay iyada. Maalinkii dambe xiisad markay bixinaysay maclimadda, ardayda dhan moobiiladooda ay iska mashquulsanaayeen. Maclimadana markay ku qayl ismaagto waxay isleedahay amay haddana ku duubaan ay ka dhigaan qof xun.
Maalinkii xigtayne iskuulka waxaa imaaday macalimad cusub, waxaana lagu magacaabaa Inhamriim. Gabadhihaan ahayd waxay bilaabaysaa in maclimadan ay usoo tilmaamtay saaxiibadeeda, waxayna ku dhahayaan: "Adiga waxaad u qurux badan tahay si aan inaba caadi ahayn, ma qalin ayaa isku samaysay?" Qoftaana maba ahanba qof naxayso oo waxay ku dhahaysaa: "Haa, qalin ayaan isku sameeyey aniga, sababtoo ah xabadkayga ayaa aad u weynaa, dadka qaarna waa kuwaana xabadna ma lahan." Baas ayaa u dhigtay gabdhihii. Markii ay aragtayna inay live stream iskaga jirto eena moobilka iskaga mashquulsan tahay, Miss Im waxay bahraanti ku qaadaysaa moobilkii oo si cajiib ah ayay usoo bandhigtay awooddeeda, waxayna halkaas ka caddaynaysaa inay iyada tahay agent ee wasaaradda usoo dirtay si ay u edbiso dadka noocan oo kale ah. Dhammaan moobeelada ayayna ka aruurisay ardaydii, waxayna ku amartay inay iyada amarkeeda u qaataan. Kaamarooyin ayana halkaas ugu dhejisay. Miss Im ayaa la wareegtay dhammaan kontaroolka iskuulkan. Dhanka kale, Hawaajin isagana wuxuu la kulmayaa maamulka iskuulka iyo sidoo kale macallimiinta, wuxuuna u sheegayaa ayaga inay soo gudbiyaan dhammaan wixii report ku saabsan arday xadgudub zaa'id ah sameeyey si loo edbiyo ardaydaas dhaqanka xun. Maamulahana islamarkii wuxuu isku dayayaa inuu iskuulkiisa difaacdo, wuxuuna dhahayaa: "Waxaas kama dhacaan iskuulkeena." Islamarkiina Hawaajin waa uu ku shibinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maalinkii macallimiinta waaweyn ee ardayda ka cabsadaan waa markay bulshada dhan burburayso." Islamarkaasna wuxuu farayaa in ay soo gudbiyaan feelasha saxda ah ee dhammaan ardaydii isku dayday inay qallaasa abuurto. Dhanka kale, waxaan arkaynaa macalimadii ahayd Iim oo halkan ku ciqaabaysa ardayda ugu dhibka badan ee iskuulka. Markay ciqaabta usoo dhammaysay, waxay imaatay xafiiska Hawaajin ayna salaan u saartay, isagana waa uu ammaanaya shaqadeeda. Subaxii xigtay, Mrs Im waxay imaanaysaa iskuulka, waxayna arkaysaa in fasalka dhan uu isku dhex yaacsan yahay. Isla markiina waxay ku amraysaa ardayda in ay hagaajiyaan fasalkan wasaqda ah ee isku dhex yaacsan. Hal qof oo amarkeeda ka hor imaanayana ma lahan, shaqadana si adag ay u qabanayaan. Kadibna xafiiska ayay u imaanaysaa Hawaajiin, waxayna u sheegtay in macalimadda ay u muuqato mid stress hayo, aadna uga baqaysa pressure ugu imaanayo waalidiinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Hawaajiinna Im ayuu ku leeyahay: "Waxba ha ka welwelin, aniga ayaa la hadlaya iyada." Balse intaas kuma joogsanayso Im, midkan gacanyarahooda ah ayayna dhehaysaa: "Ibaar dhammaan feelasha ku saabsan macalimadaas." Sawiro badan ay ardayda kasoo gudbiyeen ayuuna usoo aruuriyey. Subaxii xigtayne fasalka ayay soo galaysaa Mrs Im, maclimadii ayaana dhigaysa xiisad, waxayna dhehaysaa: "Dhammaan ardayda waxaad samayseen fal aad u xun, goor dhowna ciqaabtiin ayaa mari doontaan," ayay leedahay. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa in maclimadda ay aad u murugaysan tahay, sidoo kalena ay ku fikirtay inay iskaga tagto iskuulka, balse saaxiibadeeda ay kula talinayso inay waxaan waxba kasoo qaadin, iskuulkeedana sii wadato. Maalinkii xigtayna Xawaajiin ayaa la kulmaya maclimadii, si qaas ah ayayna u wada sheekaysanayaan, waxayna u sheegaysaa iyada in dadka dhan ay ka aaminsan yihiin inay tahay qof aad u xun. Waxaasoo dhanna waxay ku andacoonaysaa inay u keeneen sawirada qaldan ee laga faafiyey, commentiyo xunxun ayna iga soo qorayaan ayay leedahay. Balse Hawaajiin wuxuu u sheegayaa in dadkoo dhan aysan isku mid ahayn, isagana xaaskiisii hore ee uga dhimatay shaqaaqo iyada iyo ardaydeeda dhex martay. Wuxuuna tusayaa hadda in ardayda qaarkood ay iyada erayo qurux badan usoo qorayaan, ayna ku dhiirigelinayaan shaqo fiican inay hayso. Siday u taageerayaan ardayda qaarkood markii ay aragtayna maclimadii ilma ay ceshan waanaysaa oo halkaas ay ku oysay. Hawaajiin wuxuu ku dhahayaa: "Marnaba ha dayicin ardaydaada iyo sidoo kale shaqadaada." Subaxii xigtayne maclimadii iyadoo aad u dhiiran ay kusoo laabanaysaa xiisadaheedii, kalsooni ayna ku bixinaysaa xiisad walba. Waxayna bilowday inay xitaa canaanatahay ardayda, haba ugu darnaatay ee gabadhii Haan ahayd oo waa ay soo garaacaysaa xitaa. Waxayna bilowday Haan in ay soo faafiso waxyaabo been ah oo ku saabsan maclimadaas, balse waxayba arkaysaa gabadhan in fiideo walba laga saaray iyada, wax walba oo ay been ku faafinaysayne waa laga saaray. Aad ayayna u naxsan tahay. Cid saan u galaysana cid kale ma ahan, waa tiimkii Hawaajiin ee wasaaradda waxbarashada ee u xil saartay inay ardayda edbiyaan. Balse arrintan waxay kaliftay in gabadhii ahayd Haan ay soo weerarto maclimadda, waxayna isku dayeysay inay wax gaarsiiso, balse waxaaba kasoo dhex galay oona badbaadiyey maclimadda Mrs Im. Mar kale ay tiimkan wada shaqayntooda ku guulaysteen. Wasiirka ayaana press conference ku bixinayo mishinkii ay ka qabanayeen iskuulkii gabdhaha, wuxuuna sheegayaa inay ka guulaysteen gabdhihii gaangiga ahaa. Tiimkiina sababta loo aasaasay ee soo baxday oo hadda macallimiinta maka cabsanayaan ardayda, si fiican ayna wax u bari karaan. Guul weyn ayuuna ku sheegtay midaas wasiirkii waxbarashada. Balse qolada mucaarad ku ah ee kasoo horjeeda ayaa press conference qabanaya ayagana, waxayna sheegayaan in wasiirkaas uu been sheegayo, ardaydana aysan haysanin wax xorriyad ah, xuquuqda ardaydana loo baahan yahay in la ilaaliyo. Wasiirka ayna ku eedeynayaan in uu yahay mid u socdo keliya argoosi, gabadhiis inuu cadguho oo keliya ayuu rabaa ayaan la leeyahay. Hawaajiinka uu ku shaqaysanayane gabadhiisa ayuu qabay ayaa la dhahayaa, maadaama ay arday gaangi ah dileenne, isagana wuxuu rabaa inuu u cadgooyo arday kale ee aan waxba galabsan. Markii ugu horreysay ayna ogaatay Mrs Im aad ayay uga naxday, waxayna markii ugu horreysay ku fikirtay in arrintan ay wax ka jiri karaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa tiimka iyo wasiirka oo shir wada qabsadeen, waxayna ka wada hadlayeen mishinkooda xiga. Isla markaasna waxaan arkaynaa arday weeraraya macalinkiisa, sidoo kalena dhaawac gaarsiiyey. Isla markaasna waxaan arkaynaa in uu la kulmay ninkii ahaa Hawaajiin macalinka wax lasoo gaarsiiyey. Si gooni ah ayuuna u wareysanayey, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa sababay in ardaygaada uu saas u xanaaqo?" Macalinkana wuxuu ka barbixiyey sheekada dhankiisa, wuxuuna dhahayaa macalinka: "Halqabsigayga dhan ayaaba ah mar walba aamin nafsadaada iyo taalantiga aad leedahay." Hawaajiinna si cajiib ah ayuu ugu sacbinaya macalinkan.
Aad ayuuna uga helay xirfadiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa in ardaygii ay wareysanayso Mrs Im, waxayna tustay muuqaaladii laga duubay, waxayna weydiinaysaa sababta uu waxaan dhan u sameeyey. Wuxuuna dhahayaa, maxaan kugu sheegayaa, ma ii aaminayside, waxaa rabtaan igu sameeya ama ixira ama ijukeeya. Miss Im waxay isku dayday inay dejiso isaga, balse war ma maqlaya cunugan, waa uuna iska aamusay oo hadal dambe waa uu diidayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hawaajin oo wareysanaya mid ka mid ah ardayda, waxayna u sheegaysay inuu aad u dadaalay ninkaas, uuna yahay mid aad loo xushmeeyo, xitaa ardaydiisa waa uu la dabaaldegaa ayaa la dhahayaa mar walba ay guul gaaraan. Miss Imna gacanyarahan ayaa u sheegayo in ardayda shaqaaqada sameeyey uu mar walba kaalmaha sare galo, taasoo aad uga yaabinayso Miss Im. Maxaa ku qasbaya ay leedahay marka inuu macalinkiisa gacan u qaado? Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay baartay iyada, waxayna wareysatay wiilkii, wuxuuna isku dayayaa inuu wax walba qariyo uu sidii hore u aamuso, balse waa ay cadaadinaysaa isaga oo waa ay kasoo saartay hadalka. Ugu dambeyn wuxuu sheegayaa in macalinkaas uu ceebaystay familkiisa, businesskoodana uu u bulaalayay, balse markuu asiga wax ka sheegay waa uu burburay ilaa uu ka xirmay. Taas ayaa ku kaliftay inuu cadaawad u qaado isaga macalinkiisa. Xitaa wuxuu sheegayaa in macalinka uu ka raacdeeyey mid isaga wax barayey oona tortargareynayey. Isla markaasna ninkii ahaa Hawaajiin wuxuu wareysanayay macalinka, wuxuuna ka warbixinayaa macalinka in ardaygaas uu ahaa mid aad u kibir badan, fasalka xitaa ka baxayay iyadoo xiisadda socoto. Isla markiina wuxuuba ku qancay isaga warbixinta uu siiyey macalinka. Markaas ayay u imaatay gabadhii ahayd Miss Im, waxayna ku dhahaysaa, hal dhinac oo keliya miyaad dhegaysanaysaa? Aniga halkan waxaa u imaanay inaan runta soo saarno, balse hal dhinac oo keliya in dhegaysto ma ahan ay leedahay shaqadeena. Ha degdegin ayuu leeyahay Hawaajiin, baaritaankiina aan wadno, resultiga ugu dambeeya. Dhanka kale gacanyarihii wuxuu imaaday halka uu wiilkii wax ku baranayey, oo midkii casharada ugu celin jiray ayuu la kulmay, wuxuuna halkaas kasoo ogaanayaa waxyaabaha uu macalinkaas qabto. Hawaajiinne isagoo haysto caddeemo badan ayuu u imaaday maalinkii xigtay macalinka, wuxuuna ku dhahayaa, waan soo ogaanay in adiga xukuntid dhibcaha laga keensanayo iskuulka. Macalinkiina aad ayuu u xanaaqayaa, halkaas ayuuna ugu soo tagay. Wuxuuna la kulmayaa macalinka mid ka mid ah waalidiinta taajiriinta ah, gabadheed ayayna rabtay in kaalin fiican ay usoo gasho, dhibco hoosena aysan mar dambe keensanin. Wuxuuna u ballanqaadaya macalinkan in dhibco fiican ay ku baasi doonto gabadheeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa inay aad ugu kacsan tahay Miss Im ninkii Hawaajiin ahaa, oo gacanyaraha ay ku dhehaysaa, marnaba macquul ma aha ninkaas waxa uu samaynayo, waxaa macquul ah waxaas lagu soo eedeynaya inay wax ka jiraan. Gacanyarahana waa uu dejinayaa, waa ku kalsoonahay uu leeyahay midkaas, wax yar sug. Ugu dambeynna arrintu waxay gaartay in dhammaantooda lasoo xiro, oo Hawaajiin iyo Im waxaa lagu soo eedeeyey inay arday ku xadgudbeen. Xitaa waxaa lasoo xiray wasiirkii dhammaa ee waxbarashada. Warka ugu weyn ee maalinkaas soo baxay ayuuna noqday. Macalinkana nafis ayuu dareemayaa, wuxuuna heshiis la gelayay waalid taajir ah si uu ardaydeeda ugu baasiyo. Ugu dambeynna imtixaankii ayaa la gaaray, balse waxay ogaanaysaa ardaydii in lasoo bedelay dhammaan imtixaankii. Qishkii u qornaamahana wax kale ayaa meesha uu soo dhigay. Macalinkiina waa uu soo ogaaday in imtixaanka la bedelay, isla markiina wuxuu soo cararay inuu joojiyo imtixaankan uuna ku sheego in qalad uu dhacay. Balse goobtaas waxaa imaanayo ninkii ahaa Hawaajiin, halkaas ayuuna ka caddeynayaa in macalinkan uu yahay qof aad u xun, wax sharaf ahna uusan lahayn. Tiimka edbinta ardayda inay bedeleen wax walba ay caddeynayaan. Macalinkiina halkaas ayaa lagu ceebeeyey, ardaydii qishka wadatayne iyadoo iska tiri rabta ayaa lagu qabanayaa. Ugu dambeynna ardaygan ayuu caddeynayaa inuu guulaystay ninkii ahaa Hawaajiin, waa laga gardarnaa ee leeyahay, aad ayuuna ugu faraxsan yahay siday wax walba u dhaceen. Wasiirkiina dadka ayuu hortaagnaa, wuxuuna halkaas ka caddeynayaa in waalidiinta qaarkood oona siyaasiyiin iyo taajiriin iskugu jiro ay rabeen inay macallimiinta ka gataan imtixaanaadka, balse waxaa hubaal ah inaysan waxba qarin karin. Meel aad ku dhuumanaysaan ma jirta ayuu leeyahay, waa laydin soo qabanayaa meel walba aad gashaan. Sidaas ayaana lagu soo afjaray dhibaatadii iskuulkaas ka jirtay, oo mishinkii kale waa ay ku guulaysteen. Wiilkanna asigoo aad u faraxsan ayuu u mahad celinayaa tiimkii guusha siiyey. Maalinkii edabta darnaana waa lasoo xiray isaga oo xabsiga ayaa la dhigayaa. Mishinka xigo waxaana la barayaa gabadhan lagu magacaabo Georgi Sion. Sion waa macalimad ilmo yaryar wax u dhigta, balse waxaan arkaynaa inay qorayso message ay ku macsalaamaynaysay hooyadeed. Markii ay dirtayna waxay rabtay in halkan ay iska soo laalaadiso ayna isdaldasho. Isku daygaasna waxaa ka celinayso Mrs Im, oo waxay u sheegaysaa inay tahay iyada agent ka socda wasaaradda waxbarashada. Waxayna u sheegaysaa inay kasoo qayb gasho seminaar yar oo loogu talagalay in maskaxiyan la iskaga dhiso macalimiinta. Seminaarkeeda markii ay soo qaadatayna waa ay soo macsalaameynaysaa iyadoo ku leh, ahaantan waa iska soo nasan kartaa, booskaada macalin kale ayaa lagu bedeloyaa. Hawaajinna waxaa u imaatay hooyada Siyoon, waxayna halkaas ugu soo bandhigtay waxyaabaha isku dayaysa gabadheeda oo maskaxiyan ayaa loo hayaa ay leedahay qoftaas, waxayna ku fikiraysaa mar walba inay isdisho. Dhanka kale Mrs Im waxay la hadlaysaa gabadhii, waxayna u sheegaysaa hadda wax walba inay hooyadeed sheegtay, waxba culeys saarin ayaa lalahayaa, waa iska soo nasan kartaa intaa rabtid, booskaada macalin kale ayaa galayso laguma dhihin. Maalinkii xigtayna waxaan ogaanaynaa in macalinka iyada sii bedelayo uuba yahay ninkii ahaa Hawaajiin. Wuxuuna ogaaday ilmaha yaryar inayba ka dhib badan yihiin wax walba, way adag tahay sida wax loo bari lahaa kuwan oo kale. Midkaan ayaana dalbaday in musqusha loo wado, sidoo kale mid walbo isagana wax ayuu dalbanayaa. Ororod iyo buuq ayayba ku fureen. Ugu dambeynna cunugtan yarta ah ayuu ku qaylinaya isaga, oohin ayana camiratay, balse wuxuu ku qasbanaanayaa inuu la ciyaaro uuna dhedheelsiiyey. Ardaydii oo dhanne waxay rabaan in la dhedheelsiiyey ayagana. Maalinkii dheereed kadibne halkan ayuu isku soo tuuray ninkan oo waa uu rafaadsan yahay, tan nolol maahan ayuuna isdhahayaa.
Muuqaalka xigana waxaan ku ogaanaynaa qaabka ay wax ugu dhaceen macalimadii ahayd Siyoon. Waxaan arkaynaa Siyoon oo maalinkeeda ugu horreysay macalimadda noqotay. Halkaas ayayna ku baranaysay ardaydeeda iyo sidoo kale waalidiintooda. Cunugan yarka ee Sijuun lagu magacaabo ayaan dhex istaagay fasalka, waxayna ku amartay iyada inuu iska fadhiisto. Markii iskuulka la soo daynayne, hooyadii wiilkaas dhashay ayaa waxay ku dhehaysaa macalimadan nambaran kaala soo xiriiraysay, sidaas ayayna ku siisay iyada. Isla maalinkaasne fariin ayay usoo dirtay iyadoo u sheegayso markii Sijuun ay ku dhehaysay fadhiiso in qaabka ay u dhahdaysan u bagin, hadda kadibna aysan sidaasoo kale ula hadlin wiilkeeda. Siyoona si degan ayay u raaligelinaysaa waalidkii. Maalinkii xigtayne cunugii yaraa ayay Siyoon ku dhahday, waxaad ka qayb qaadanaysaa ciyaartan, balse isaga oohin ayuu bilaabay. Hooyadan markii ay soo ogaatay, isla markii fariin ayay usoo dirtay. Mar walbo fariin ayay usoo diraysaa oo ku saabsan cunugeeda sida ula dhaqmi lahayd. Xitaa waxayba ku adkaysanaysaa cunugeeda haddii uu qaldan yahay inay isaga la jirsato. Maskaxda ayay ka gashay siday mar walba fariin usoo diraysay. Maalinkii dambe hooyada waxayba kasoo bixisay commenti ee waxa uu sheegaysa qoftii ahayd maclimada Siyoon page-keeda Instagramka. Siyoona markaan kadib waa u adkaysan waysay, maamulaheeda ayayna u imaatay, arrinta ayayna u sheegtay. Maamuladaana intay iyada la jiri lahayd waxayba iska soo jartay social media dhan ma iskaga baxday, taas oo ku qasabtay iyada inayba iska dilaydo Instagramka. Maalinkii xigtayna iskuulka xilli hore ayay imaatay, waxayna u bedeshay meel qurux badan oo lagu ciyaari karo. Waxayna rabtaa hadda inay la saaxiibto wiilkan yar ee Sujun ah. Ugu dambeyn siduu u xirxirnaa waa uu isfurfuray, ciyaar ayuuna halkaas ka bilaabay. Ardaydii ayuuna la qabsaday wiilkii, balse mid ka mid ah ardayda ayay isku dhacayaan. Isla markiina macalimadii Siyoon ahayd ayaa soo dhex gashay, wayna ka celisay, balse halkii canaanan lahayd Sijun maba canaanan oo wiilkii kale oo keliya ayaa aamusiisay. Sababtana waxay ahayd in hooyadiis ay ku qayliso ay ka baqday. Maalinkii xigtayne hooyadii Sijun iyo hooyadii kale ee cunuga dhashay ayaa halkaas kugu imaadeen, waxayna ka doodayeen in mid walba mid kale cunugiisa laga gardaran yahay. Hooyadaana markii ogaatay in cunugeeda Sujin uu gardaran yahay, haddana raaligelinta uu bixiyey, weli waxayba rabtaa inay sii dhahdo midkaas kale ayaaba gardaran, oo hooyadan kale ayay buuq ku furaysaa. Waxayna isdagaali rabeen, balse waxaa ku dhex jirto gabadhii ahayd Siyoon. Buuqaas oo dhan ayaana ku furan. Hooyadana si gooni ah ay usoo wada fadhiisteen. Ugu dambeyn waxayba dhahaysaa, maxaad wiilkayga u qasabtay inuu raaligelinta bixiyo? Taas oo maskaxdeed buuq kusii furaysa gabadhan. Markay iskuulka soo wada tageenne weli wicitaan ayay ka daba wadaa, oo hooyadaas ayaa madax kasii galayso. Xitaa hooyadii kale waa ay soo wacaysaa mar walba. Labadan hooyo ee xanaaqsan ayaana mar walba soo wacaya, taas oo ugu dambeyn maskaxdeeda ku kaliftay in wax kale aysanba ka fikirin. Waxaana arrinta sii kululeysay mar hooyada Sujin ee u imaatay iyada. Si waadaxa ayayna u handadaysaa markaan tilaabo sharci ayuu kaa qaadi doonaa ninkayga, oo wuxuu ka shaqeeyaa ninkeeda xarun sharci. Maalinkii xigtayne ninkii ayaa ugu imaanayo fasalka, halkaas ayuuna ku handadayay iyada, cunugiisana uu kasoo watay. Siyoon xaaladda ayaa kusii cakirantay. Waxyar kadibna hooyada ayaa u imaatay, waxayna u sheegaysay in si rasmi ah ay u dacweysay. Ugu dambeynne Siyoon saldhiggii booliska ayaa looga yeeray, baaritaan rasmi ah ayaana bilowday. Warar been oo xan ah ayaan laga faafinayaa iyada. Maalimadaas ardayaa loo geysan ayaa laleeyahay. Fasalkeedina ardaydiisi waa uu soo yaraaday oo waalidiinta waa ayba laba baxayeen. Sababtaas darteeda ayayna ahayd waxay iyadu ugu fikirtay inay isku disho. Balse hadda kalaaskeeda waxa ahaayo ninkii Hawaajiin ahaa. Maalin maalmaha ka mid ahna exercise adag ayuu u diray cunugii yaraa ee Sujiin. Maalinkii ku xigayna hooyadii waa ay imaatay iskuulka, waxayna Hawaajiin ka dalbatay inuu ka joojiyo oo Morgan oo usoo dirayo wiilkeeda yar. Isagana si degan ayuu u aqbalay, wuxuuna ka qaadanayaa nambarkeeda, wuxuuna bilaabayaa sida u wici jirtay qoftii ahayd Siyoon inuu isagana u waco uuna u dhibo iyada. Xilli kasta ayuu wacayaaba isagoo wax ka weydiinayo cunugaas yar. Maalinkii dambena waa ay dhibsatay, waxayna ugu imaatay iskuulka, waxayna ku dhehaysaa mar dambe hay soo wicin. Waxayna ku booteysay in ninkeeda uu yahay mid sharci yaqaan ah ayna u adeegsan doonto. Isla markaana ninkaan wuuba ogaa. Wuxuuna u imaaday Habaajiin ninkii sharci yaqaanka ahaa. Dadkii badan dhexdooda isagoo shaqo ku jiro ayuu jilbaha u dhigtay, wuuna ku barbaryayaa halkaas, balse wareegadaa markii uu dhaho surwaalka ayuu wegsiisiiwayaa. Markii uu guriga kusoo laabtayna wuxuu ku furfuranayaa xaaskiisii, waxaan dhan adaa ii keentay ayuuna leeyahay. Cunugii yaraana khayradoodii buuqooda ayuu adkaysan la'yahay. Subaxii xigtay hooyada waxay u imaatay maamuladii, waxayna u sheegtay in ninkaas laga qabto, balse waxaa lagu dhahayaa anaga ma noo soo dacwoon kartid, haddii aad wax qabtid waxaa toos ula xiriiraysaa tiimkaas wasaaradda waxbarashada ee u xil saartay edbinta. Islamarkaana hooyada waa ay xanaaqday, cunugeeda ayna kasoo wadanaysaa iskuulka. Hawaajinne islamarkii wuxuu ka gudbiyey feeldhan oo wuxuu dhahayaa waxay ku xadgudubtay xaquuqda carruurta maadaama ay cunugeeda si xoog ah ugu baxsatay fasalka. Wararkaas ayaana qabsaday dhammaan baraha bulshada, waalidiintii asxaabteeda ahaana waa ay arkeen. Islamarkiina waxay wadaan xanteedii. Hooyadiina waa ay u adkaysan waysay, waxayna soo wacday qoftii ahayd Siyoon, balse Siyoon ma qabato taleefanka markaan. Ugu dambeyn waxay imaatay gurigii Siyoon, balse layaab halkaas waxa uu soo horeeyey ninkii ahaa Hawaajiin. Ugu dambeyn wuxuu ku dhahayaa wax walba aad samayn jirtay hadda adiga ayaa maraysid ciqaabteeda. Wuxuuna u caddeeyey inuu yahay mid ka tirsan wasaaradda uuna edbin doono iyada. Dhanka kale cunugii yaraa ee Sujiin ahaa Siyoon ayuu la kulmay maadaama uu dalbaday oo aad ay ugu faraxsan yahay maclimadiisa. Cunugaanna si emotional ah ayuu u raalgelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ka xumahay in hooyadeeda ay ku dhibaatayso adiga, mararka qaarna waxaan u malaynayaaba inay aniga xataa Necab tahay. Siyonna waa ay dejinaysaa cunugan, laabta ayana gashatay, waxayna ku dhahaysaa: "Cunugan yar, marnaba ma laga yaabo inay hooyadaada ku nacdo. Si kasta ay aniga xataa ii dhibto ama adiga ay ku dhibto, jaceylkeeda ma baxaayo." Wax walbana sheed ayay kala socdeen hooyada iyo ninkii ahaa Hawaajiin oo albaabka agtiisa ayba taagan yihiin. Ugu dambeynna hooyada waxay xaqiiqsatay in wax walba ay qaladkeeda ahaayeen, keliyana aysan dhaawicin macalimadii ahayd Siyon ee xitaa dhaawac weyn u geysatay cunugeedan yar. Waxay dareemaysaa hadda inaynan ahayn inay dhex gasho ayaga. Ugu dambeynna maxkamadda iyadoo labada joogo ayaan arkaynaa, waxaana la xukumayaa hooyadii dhibaataysay gabadhan Siyon ah. Waxaana arkaynaa in fasalkeeda ay la midowday Siyon, iyadoo weliba aad ugu faraxsan. Habeenkii xigtayna Habaajin wuxuu soo furayaa xasuus qorkii xaaskiisa. Inta uu aqrinayana wuxuu arkayaa in mar walba ay raadinaysa iyada cadaaladda. Ardaygii iyada dhibaateynayay ayaana la sawiran markaan oo aad ay iskugu faraxsanaayeen, wax dhib aana kuma qabin. Arrintaas oo maskaxdiisa ka foqila Habaajin waxaa u imaaday wasiirkii, wuxuuna dhahayaa wasiirka: "Dadka oo dhan waxay sheegayaan in tiimkeena uu dhisan yahay keliya cadgowsi." Wuxuuna ku amrayaa inuu iska iloobo wax walba oo tagay. "Dadka waxay u maleeyaan in xaaskaada iyo gabadheeda darteed uu tiimkan u dhisan yahay in loogu cadgooyo, balse ma jirta," ayuu leeyahay. "Waxaas waa inaad is ilaalisaa, emotionalkaada yuu qaadin." Habeenkii xigtayna tiimka wada socdaan waxay arkayaan arday dulminayaan gabadhan, waxayna ku sii riteen gaariga oo xitaa si isbiid lah ay waddada ku marayaan. Isla markiina waa uu bursanayaa ninkii ahaa Hawaajiin, balse ilmahan dhibka badan isaga ay waxay kusoo tuurayaanba buloleer, gaarigana xabaaro ay ku wadayaan, meelahoo dhan waa iska soo dardarayaan. Ugu dambeynna halkan ay gaarigeedu ku horgoobaysaa qoftii ahayd Miss Im. Ardaydina waxaa la keenay saldhigga booliska, balse waxba ma ka qasna, waa iska baxshaalayaan, sababtoo ah waxay ogyihiin inay yihiin kuwa aad u da'yar oona sharci qabanaynin. Gabadhii ay dulminayeenna markii la weydiiyey waxa ay ka haleeyeen, iyadan waxayba dhahaysaa asxaabteyda waaye, sababtoo ah waa ay ka cabsanaysaa. Ardaydina waxay ku doodeen inay yihiin ilmo yaryar, islamarkaasna waxaa lagu qasbanaanayaa in layska soo fasaxo, balse isla markiiba howshooda ay hore ka bilaabayaan, waxayna ku dheeleen gawaari meesha tiilay. Wasiirkiina wuxuu amrayaa in arrintan wax laga qabto. Maalinkii xigtay iskuulka waxaan arkaynaa wiilashii dhibka badnaa oo dulmigooda wata, balse waxay la kulmayaan oo si gooniha u rabo ninkii ahaa Hawaajiin. Halkaas ayuuna waraysigooda ugu bilaabayaa. Dhanka kale Miss Im iyadan waxay wareysanaysaa ardayda iskuulka, wiilasha dhibka badan ayayna wax ka wareysanaysaa, balse kulli waxaa laga dareemayaa inay ka cabsanayaan. Hal qof oo wax ka sheegana waa la waaynayaa, balse gabadhii la dulminaya ayaa la waayey. Gacan yaraan wuxuu u sheegayaa qoftii ahayd Miss Im inay halkan ku jirto oo kaamirada laga arkay. Isla markiina qaanadii ay kusoo xireen ayaa laga soo bixinayaa gabadhii. Aad ayayna uga baqdaa kuwaas. Tiimkiina waa ay badbaadiyeen, isla markiina waxay ufidinayaan gargaar, balse iyada waxay badiidaysaa inay sheegto wax ku dhacaya. Hase haatee Im waxay baartay boorsadeeda, halkaas ayayna ku aragtay kaniiniyaal, waana kuwo sharci daro ah oo wiilasha dhibka badnaa ay ku qasbayeen iyada. Ugu dambeyn gabadhii waa ay burburtay, waxayna sheegaysaa wax walba oo ku dhacay iyada. Waxay dhehaysaa: "Markaan ku cusbaa iskuulka, ardayda dhan waa ay soo dhaweynayeen, waxayna u dhahayeen aad ay qurux badan tahay, balse wax yar haddii miisaanka iska dhimi lahayd waa kasii qurux badnaan lahayd. Maalin anoo fasalka iska dhex fadhiya, wiilkan ayaa igu dhahay aad ay qurux badan tahay, balse kaniinigan haddii aad cabi lahayd xoogo waa kasii qurux badnaan lahayd saan oo waa sii dhuuba lahayd." Waxaanu ku qanciyey in kaniinigan ay cabto. Mar walbana kaniiniga isaga ayaa u keeni jiray. Marka ay qabatintayna kaniiniga lacag badan ayuu kusoo dalacay iyada, waana awoodi baase inay gadato. Markaas ayuu ku dhahayaa hal xal ayaa jiro, ardayda kale ee gabdhaha ayaa kasii iibinaysaa kaniinigan, customers badan ay keen ayuu leeyahay. Isla markaana iyada ayuu bilaabayaaba inuu jirtilo. Muddo ayayna sidaas ugu keenaysay lacagta. Maalinkii dambena waxay xaqiiqsatay in arrintan aysan ahayn mid caadi ah inay ka dhex baxda. Markii ay rabtayna waxay bilaabayaan inay dulmiyaan iyada, xadgudub ayayna u geysteen gabadhii, booliska ayayna ku dacwootay. Balse markii lasoo xiray waxaa la ogaanayaa inay ilmo yaryar yihiin kuwan, waana la soo daayay. Maalinkii xigtay iskuulka ay weli joogaan. Gabadhina waxay dareentay in cidna aysan ka naxaynin iyada. Kadibna wiilashii dhibka badnaa waa ay soo qabteen ayagoo ka argudanaya maadaama ay booliska u sheegtay. Waxayna kusoo xireen qaanad yar oo luuq ku taala. Miss Im ayaan u sheegtay gabadhan in wax walba oo ku dhacay iyada weligeed aanan cid loo ciqaabin. Xitaa waxay dhahaysaa waxaan ku fikiray inaan aniga isdilo, balse Miss Im waxay u ballanqaadaysaa iyada in ay heli doonto cadaaladda. Tiimkeena edbinta ayaana ku siin doona ay leedahay cadaaladaada. Isla markaasna iyadoo xanaaqsan ayay soo galaysaa Miss Im qolkii uu ku hayay wiilasha, waxayna u sheegaysaa in kuwan ayba ka ganacsanayeen daroogo. Ardaydana isla markii waxay soo taagnayaan gacmaha, manaxariisiin ayay leeyihiin oo waa ayba ku jeejeesayaan, anaga carruur ayaan nahay ayay leeyihiin, cidna qaba karta ma lahan. Balse waxaa lagu soo daanayaa eygan. Wiilashii dhibka badnaana halhal ayuu u bursanayaa. Ugu dambeynna dhammaantooda waa lasoo xirayaa, waxaana la keenay meel lagu dhaqan celinayo carruurtan oo kale, sida xabsiley oo kale ayaana lagu soo libisay, tintana loogu soo xiray. Miss Im ayaana gacanta ku haysa iyada. Markaas ayayba isku dayeen inay iyada ku xadgudbaan, balse si xun ay u gashay oo waa ay garaacaysaa ilmahan. Waxayna u bilowday dhaqan celintooda rasmiga ah, shaqooyin ayayna u kala yeelaysaa. Halkaasna waxay ku arkayaan wiilashii in kuwa ayaga si daran lagu soo xiray mar hore. Markii ugu horreysay ayana baqdin dareemeen, waxaana loo yeelay shaqo adag, taasoo ah inay dhaqaan weelka maqaaxidan cuntada lagu kariyo. Mid ka mid ah kuwa meesha kula xirnaa oo u arkeen mid degan oona maskiin ah ayay bilaabeen inay dilaan, balse waxaa la ogaanayaa inuu yahay midkaas mid hadda ka hor iskuulka ay arday sidaan oo kale ugu dulmin jireen. Ugu dambeynna dhammaantooda uu kabka siiyey. Aad ayna u baqeen markii arrintaas ay ogaadeen ardaydan, waxayna bilaabeen inay Inay iskaga fogaadaan isaga. Balse maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo qaatay isaga mindi uu ka soo xaday jikada. Markii uu arkayna inay ardaydan la socdaan, aad ayuu u handaday. Waqtigiina waa uu dhammaaday ayuuna leeyahay. Baqdinta adduunka ayaana soo wajahayso midkan oo ahaa midka ugu kibirka badnaa iskuulka. Dhanka kale waxaan arkaynaa banaanbax ay soo bandhigayaan waalidkooda. Wasiirka ayna hor istaageen waalidiintii ilmaha dhaqan celinta ku jira dhalay, waxayna ku dhahayaan: "Waxaad ku samaynaysa carruurteena ma ahan wax bini'aadanimada ku jira." Balse ugu dambeyn wuxuu u ogolaanayaa inay booqdaan ilmahooda. Markii ay arkeen carruurtooda oo timaha laga xiiray sida xabsiley oo kalena halkan ugu jira, aad ay ugu qeylinayaanba wasiirkii. Balse Hawaajin ayaa soo bixinaya kiniiniyaasha ay iibinayeen, wuxuuna u caddeynayaa inay daroogo ka ganacsanayeen ilmahooda, kiisas badan inay geysteen ayuuna caddeynayaa. Wasiirkan wuxuu dhahayaa: "Anaga ma ku xadgudbayna ayaga, keliya waan saxaynaa." Markii ugu horreysay ayayna ognayaan ilmahan, waxayna baryayaan in la cafiyo ayna isbedeli doonaan. Balse wuxuu dhahayaa wasiirka: "Ma ahan inaa anagana barisaan, waa inaa iska raaligelisaan gabadha aad dulmin jirteen, iyada inaad tutugtiin waayo," ayaa laleeyahay. Gabadhii ayaana halkaas la keenayaa, waxayna bilaabayaan inay si dhab ah u tuutuugaan iyada. Balse waxay ku dhahaysaa: "Marnaba ma laga yaaba inaa idinka idin cafiyo," taas oo ka yaabisa dadka dhan. Wasiirkan wuxuu dhahayaa: "Ilmahaas lama soo dayn doono oo ciqaabtooda ay usii socon doontaa." Ugu dambeyn aad ay u faraxsan tahay gabadhii oo waxay heshay cadaaladeeda. Waxaana lagu soo celiyey goobtoodii ee ugu sii socotay dhaqan celinta. Balse waxaan ogaanaynaa in midkii ay ka cabsisiinayay oo keliya la shaqaynaya Hawaajin iyo tiimkiisa. Balse goobtan waxaa ka dhacayo arrin aad u argagax ah. Mid ka mid ah kuwa dhaqan celinta loo keenay ayaa soo xaday mindi, wuxuu mingelinayaa mid ka mid ah kuwa meeshan kula xiran. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wasiirka iyo tiimkiisa oo shirsan, waxaana goobtaas imaaday nin aad u oynaya oo laga celcelin waayey inuu la kulmo tiimkan. Ugu dambeynna markii loo soo fasaxay, wuxuu uu sheegayaa tiimkan in wiilkiis uu qabtimay qamaarka, gaangas inay ka xirteen ayuuna sheegayaa, deen badanna ay geliyeen oo mar walba lacag ayuu bixiyaa. Wasiirkan wuxuu dhahayaa: "Aaba fiican ayaa tahay, waan ku caawinaynaa." Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa midkii ahaa gacanyaraha oo loo soo diray iskuulkan si uu iskaga dhigay arday. Wuxuuna ogaanayaa in ardayda badankooda ay dheelayaan geemkaas qamaarka ah eena isaga usoo bandhigeen. Ugu dambeynna wuxuu iska dhigayaa qof la qabsaday geemkan, khasaare badan ayuuna isku geystay. Gaangiskii lahaa geemka ayaana qabsanaya isaga oo lacag badan ay kasoo dalbadeen, waxaana waalidkiis iska dhigayo Hawaajiin ee qoftii ahayd in ragga ayna taleefonka la gorgortamayaan. Waxayna ogaadeen inay yihiin gaangis rasmi ah kuwaas. Gacanyarihii ardayga iska dhigaya inay mar walba waa la ilaalinayay oo waxaa ilaalinaysa Miss Im, waxayna rabtay inay gaangis kusoo dabato, balse iyada wax soo iibsanayso ayay waysay. Hal mar kiistii yar ee kasii jeesatay ayaaba lala booday isaga, gaarigan ayaana lagu ritay oo gaangiskii ayaa heleen, moobilkiisana waddada ayay kusoo tuureen. Haddii ay soo waceenna mabal qabanayo. Islamarkaasna gaangiska gabdhahan ay ku amrayaan inay lacag ugu soo xadaan meelaha, maadaama ay ayagana qamaarka ku jireen. Miss Im aad ay uga xun tahay arrintan, waxayna isku eedeynaysaa qaladka dhan inay iyada leedahay maadaama ay kasii jeesatay. Dhanka kale wiilkii ay soo afduubteen kuwii ahaa gaangiska waxay ku amrayaan in kombiyuutarka uu ugu shaqeeyo. Xirfadiisa heerka sare ah ayuuna usoo bandhigay, aad ayna u heleen oo cunto ay ku abaalmarinayaan. Dhanka kale tiimku waxay soo qabteen ardaygii usoo bandhigay geemkaas qamaarka ah. Pressure si u saarayeenna wuxuu caddeynayaa isaga meeshay degan yihiin gaangiskaas, islamarkaasna mission ay kusoo qaadeen si ay usoo badbaadiyaan dadka meesha ku xiran. Markay imaadeenna goobta, islamarkii dagaal ayaa ku bilaabanayo. Habaajinna si adag ayuu nimankan u garaacayaa ilaa ugu dambeyn oo xitaa kii ugu sareeyey uu qabtay. Kadibna waxaa lasoo badbaadinayaa gacanyarihii iyo sidoo kale wiilkii aabihiis uu soo dacwooday tiimkan. Aabihiina aad ugu mahadcelinaya wasiirka. Maalinkii xigtayna wasiirka wuxuu la kulmayaa mid ka tirsan kuwa siyaasadda ugu soo horjeeda isaga, wuxuuna eedeynaya midkan wasiirka maadaama uu ardayda ku hayo dhibaato badan. Balse wuxuu dhahayaa ninkii ahaa wasiirka: "Adiga waxaa tahay mid musuq maasuq badan, xogtaadana waan la socdaa." Siyaasigii kalena islamarkii waa uu ka cararay, xafiiskiisa ayuuna ku sugnaa siyaasigan. Qof aanan la arkaynin ayaan u keenay falaash uu ku duuban yahay xogta wasiirka. Islamarkiina siyaasiga wuxuu la kulmayaa kii hadda ka hor dilay xaaska ninkii ahaa Hawaajiin. Dhanka kale wasaaradda waxay sheegaysaa in la baari doono dhammaan ardayda iskuullada dhigato. Baaritaan caafimaad ayaana la marsiinayaa si kaadidooda looga baaro inay qabaan sokorta iyo sidoo kale keliya xanuunka. Balse waxaa la sheegayaa in arrintaas ay ku hoosduugan tahay inay rabto wasaaradda waxbarashada inay ogaato ardayda isticmaasho daroogada, islamarkaana ardayda imtixaan ay gelayeen. Mid ka mid ah ayaan u adkaysan la pressureka saaran oo halkaas ay ku dhacayaa. Waalidkiisa ayaa xidhaysaa: "Orod u laabo imtixaankaada, finalka yuusan ku dhaafin." Kadib markay kasoo baxeen imtixaanka, halkan waxa uu ku sugan ninkii ahaa Hawaajin iyo Mrs Im. Waxayna ku dhahayaan ardayda waa inay imaataan isbitaalkeena si niila baaro. Balse waalidiinta ayaa is hor istaagayo, waxayna diidayaan in ilmahooda la baaro. Balse wuxuu u sheegayaa haddii ay diidaan in la baaro ilmahan, dhibaatada ka imaan doonto inay ayaga mas-uulka yihiin. Waalidkay ugu booteeyey. Dhanka kale natiijada imtixaanaadka waxay sheegeen in ardaygii pressureka saarnaa uu dhibco hoose keensaday, hooyadiisana waa ay ku qaylinaysa isaga. Markaas ayaan ogaanaynaa in hooyadan ay pressureka ku haysa wiilkan. Mar walba waxay ku qasbi jirtay waxbarashada, xitaa waxay usoo qabatay qof si goonaha isaga wax u bara. Balse wiilkan waa isbedeli waaysa natiijadiisa. Kadibna waxay u raadisay daawo xasuustiisa kordhinaysa. Midaas waa ay anfici waysay, waxayna raadisay mid ka khatarsan. Ugu dambeynna waxay.
ayba soo heshay kaniini aan inaba caadi ahayn oo waa uu kordhiyey natiijadiisa. Aad ayna ugu farxday hooyada, balse farxadda siima waarin, sababtoo ah wiilka wuxuu bilaabay haddana hoos u dhac iyo sidoo kale caafimaad daro. Ugu dambeynna waa ay soo baxday jawaabtii baaritaanka ardayda laga qaaday, waxaana daraagis halis ah lagu helay ardaygii hooyadiis mar walba ay pressure ku saari jirtay waxbarashada. Isla markiina tiimka waxay imaadeen gurigooda, balse waa ay diidaysaa hooyada inay furto albaabka. Ugu dambeyn si special forces ahaan ah ayay ugu soo daadanayaan gurigii, wiilkii ayna ula xararayaan isbitaalka. Markaas ayuu Hawaajin ku canaananayaa waalidkan inuu gafay waajibkii ka saarnaa ilmihiisa. Cunugaada yar ayaana halis gelisay ayaa leeyahay nafsadiisa. Waxaan arkaynaa ardaygii oo lala tacaalayo isbitaalkana yaala. Dhanka kale Hawaajin wuxuu hooyada ku amrayaa inay iyadana wax barato oo pressure ayuu ka saarayaa si uu ogaato dhibaatadii ku haysay wiilkeeda. Isla sidii ay wiilkeeda u geli jirtay ayuuna u galayaa iyada. Ugu dambeyn cunugii waa uu soo fiicnaaday, hooyadiisa ayuuna la kulmayaa, aad ayuuna u faraxsan yahay. Welina hooyada waxay kusii amraysaa in waxbarashada uu sii wato uuna noqdo isagaba dhakhtar. Markaana waa uu iscelin waayay cunugii, waxaanu ku dhahayaa: "Aniga marabi waxaas, noloshaada adiga ayaa iska leh, noolow, aniga nolosheeda anaa iska leh, waan ku noolaanayaa, waxba haygu qasbin," ayuuna leeyahay hooyadiisa. Kaas ayuuna ugu soo tagay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wasiirka oo ka warbixinayo baaritaankoodii ay ku sameeyeen ardayda. Qaar badan oo ardayda ka mid ah ayaa laga helay ayuu leeyahay daroogo, wuxuuna digniin halkaas ugu dirayaa dhammaan ardayda iyo sidoo kale waalidiinta. Daawooyinka qaarna ma la isticmaali karo ayuu dhahayaa. Hawaajinne kaniiniyaashii baaritaanka uu ku waday wuxuu soo ogaanayaa in aysan ahayn mar dhow mid soo baxay, waqti fog ayuu suuqa ku jira ayaana dhahayaa. Markaas ayuu ogaanayaa in loo baahan yahay baaritaan rasmi ah si looga daba tago shabakadaas baahday. Maalinkii xigtayna waxaaba lasoo fasaxayaa midkii hadda ka hor dilay xaaska ninkii ahaa Hawaajiin, sidoo kalena ahayd wasiirka gabadhiisa. Ardaygan ayaa laga banaanbaxayay, wasiirkana wuxuuba saxiixayaa deesmadiisa oo muddadiis waa uu soo dhammaystay ayuu leeyahay. Markii uu ardaygan iskuulkiisa ku laabtayne wuxuu ogaanayaa in ardayda qaar ay dulminayaan kuwo kale, sidoo kalena kaniinigii halista ahaa ayuu halkaas ka helayaa. Ugu dambeyn isagana asoo caawan raadinaya ayuu u imaaday wasiirkii tiimkiisa, halkaas ayayna u fafakadeen isaga, balse waa uu dejinayaa wasiirka, wuxuuna dhahayaa: "Halkan waxaa lagu caabiyaa qof walba." Markaas ayuu wiilkan sheegayaa in iskuulkooda lagu dhibaateeyo dadka. Arday ka mid ah ardayda la dhibaateeyay ayuuna sawirkiisa tusayaa. Ninkii ahaa Hawaajinna wuxuu bilaabayaa in si gooni ah uu u baaro kiiskan, iskuulkii ayuuna kor ka daawanayaa. Kadibna ardaygii ayuu soo qabtay. Markii uu weydiiyeyna wax walba waa uu inkirayaa isaga, wuxuuna leeyahay: "Kuwan waa asxaabtayda, wax dulminaya ma lahan." Baaritaankooda rasmiga ayaana sii bilaabanayo maadaama uu ka shakiyey qaabka uu difaacay ayaga. Waxaana la ogaanayaa in wiilkaas uu mar walba dheelo game si uu u guuleysto lacag, waa uu ku fiican yahay geemamka. Ilaa maalinkii dambe midkii applicationka gameka lahaa uu isaga qabtay, jirdilna u geystay. Maalin maalmaha ka mid ahna isagoo iska jooga gurigiisa waalidkiisana la jooga, waxaa imaanayo waalid kale ayagoo ku eedeynaya in cunugan uu usoo diray gabadhooda fiidiyoyaal dhaqan xumo ah. Xitaa haddii uu caddeeyey inuusan ka dambeynin, cid aaminaysa malahanba isaga. Maalinkii xigtayna hooyadiis waxay ogaatay in akoonkeeda lacag badan laga shubtay. Markaas ay wiilkeeda ku eedeynaysaa in qamaar uu dhameeyey lacagta. Kadibna wiilkan meel ayuu iska soo fadhiisanayaa isagoo burbursan, waxaana u imaanayo midkii xaaska Hawaajin dilay, waxaana ku dhahayaa: "Haddii tiimka edbinta ay jir lahayd 3 sano ka hor, aniga saacadda ma ahaa lahayn dilaa." Wiilkaana markaas ayuu dareemay in tiimkan ay yihiin badbaadiyayaal, waxaana u keenay wiilkii tiimka. Hawaajin oo dhegeysanayana waxaa loo sheegayaa in war kaleenta uu soo baxay, wiilkan waa lasoo dacweeyey ayaa laleeyahay. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo loo fadhiyo dacwada, midkii dulmin jiray ayaa lasoo dacweeyey isaga, isagoo iska dhigayo kalena dulmiyey. Ugu dambeyn wiilkii ayaa hadlayo, wuxuuna sheegayaa in ninkan uu dulmin jiray isaga, dhammaantoodana aysan asxaabtiisa ahayn ee khayaano u geysteen, lacagna ay ka dhici jireen si ay ugu dheelaan geemkaas qamaarka ah. Balse looyarkii difaacayay wiilka kale ayaa beeninaya dhammaan warkiisa. Cadeen gacan ku samays ah ayuuna la imaaday, wuxuuna dhahayaa waa inuu bixiyaa lacagtaas si ay magdhab ugu noqotoba midka aniga uu doodayo. Yaab ayaan ku noqotay tiimkii. Ugu dambeynna Hawaajin wuxuu u imaanayaa wiilkan oo meeshaan ku yaaban, iskuulkiin ku socon la, wuxuuna si degan ugu sheegayaa inuusan marnaba aamusnaanin. Markuu kasoo tegi rabana wiilkii ayaa kasoo daba ordayo, halkaas ayuuna isu fugaareynayaa. Wax walba ayuuna u sheegay ninkii Hawaajin ahaa. Saaxiibadiisa oo aaminay ayaana khiyaanay isaga. Wuxuu sheegayaa Hawaajin inuu isaga aaminsan yahay mar walba uuna caawin doono. Isla markaasna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Mrs Im ooba iska soo dhigtay ardayad yar oo ku cusub iskuulka. Dilmiloogi asxaabtiisana waa ay usoo dhawaadeenba iyada, oo waxay iska dhigaysaa mid ku cusub iskuulkan oo hadda loo soo gudbiyey. Markay ogaadeen inay isku fasal yihiin waa uu ku farxayaa midkan, waayna saaxiibayaan. Wuxuuna bilaabayaabo taatikadii uu ku dilay saaxiibkiisa. Qof walbo ayuu saaxiib la noqonayaa, kadibna waa uu khiyaanayaaba ninkan. Qoftaana wax walba ay la socotaa, iyada ayaana samaynayso khiyaanada. Tiimka hotspot ku xiriirsanaa ayaana hacker lagu samaynayaa. Gacanyarahan caadi ma ahan oo moobiladooda dhan ayuu galay, xogtooda ayuuna ogaanayaa iyo meel walba ay wax ku sameeyaan. Wax walba oo qaad ah ay sameeyeen ayuuna cadeemo ka diyaarinayaa. Ugu dambeynna wuxuu soo ogaaday midkii dulmiilaha ahaa in qoftaas darteeda loo soo galay moobilkiisa, wax walbana loo qaribay. Iyada ayuuna weerar kusoo qaaday, daciif ayaan iskaga dhigtay. Markii uu soo dhawaadayna beerka ay ka xansharinaysaaba isaga. Ardaydii oo dhan dagaalka markay usoo ordeen waxay iska dhigaysaa mid iyada la dilay oo oohin ayaba halkaas ku camiratay.
Kiiskaas ayaa haddana loo soo wada fadhiistay, waxaana halkaas la keenayaa gabadhii ahayd Miss Im oo aad tacbaan iskaga soo dhigtay, wheelchairna ku fadhisa. Waa ay kusii cuslaatay arrinta ninkii ahaa dulmiilaha, waa uuna iscelin waayey, iyada ayuuna halkaas kusoo weerarayaa, balse si xun ayaaba u qabatay. Waxayna maxkamadda u caddaynaysaa in ninkan baaritaanka ay ku wadeen ay kusoo ogaadeen inuu yahay dulmiile, sidoo kalena khiyaanay asxaabtiisa. Wiilkan iyo hooyadiisana waa ay daawanayeen wax walba oo ka dhacay hoolkaas, emotional ayayna noqdeen, waxayna ku faraxsan yihiin in ugu dambeyn ay cadaaladooda heleen. Halkaas ayayna ugu mahadcelinayaan dhammaan tiimkii caawiyey. Ugu dambeynna waxaa u imaaday wiilkii ka dilay xaaskiisa. Waxaan ku dhahayaa, waxaan ogaaday inaan hadda u soconin wax argoosi ah, maadaama ardaygaas dhibaataysan aad caawisay. Wax walba ayuuna ka raaligelinayaa. Halkaas ayuuna ugu soo tagay Hawaajin oo uu adkaysan waayey. Habeenkaas isagoo raba inuu shito sigaar ayuu soo xasuusanayaa xaaskiisii. Mar walba waxay kasoo horjeeday iyada in cabitaanka la iska badiyo, sidoo kalena sigaarka la cabo. Isla markiina waa uu iska fogeynayaa sigaarkii. Habeenkaasna wasiirka si qarsoodi ah ayuu sariirtiisa ugu oynayaa, wuuna ugu jilcay. Gabadhiisa ayuu aad ugu xiisay. Dhanka kale waxaan arkaynaa wiilkii laga soo guulaystay oo ku qeylinayo midkii dilaaga ahaa, wuxuuna dhahayay tiimka edbinta nolosha ay iga diidan yihiin. Markaas ayaan ogaanaynaa in dilaagan uu ka dambeeyey wax walba uu sameynayay midkan, uuna ku qasbay in uu khiyaano saaxiibkiisaas. Wax walbana waxa uu sameynaya ayuu leeyahay in tiimkaas aan ka guulaysto, dabinkaygana ay kusoo dhacaan. Halkaas ayuuna kasoo tuurayaaba ardaygii kale oo waa uuba dilay. Maalinka xigtayna wuxuu u imaaday siyaasigii mucaarad ku ahaa wasiirka waxbarashada, wuxuuna u daarayaa cod uu ku leeyahay waa midkii isku dayey inuu kaw iska siiyo dabaqa dheerna iska soo tuuray. Tiimka wasaaradda waxbarashada cadaadis ay ku hayaan darteed nafsadiisa u goorabay, balse ninkan siyaasiga ah isla markiiba waa uu gartay lama gaadi karo. Wuxuuna leeyahay, aniga makaaga soo saarin godka inaa waxyaabahan samaysid, maxaad ku samaysay ayuuna leeyahay midkaas. Balse wiilkan kibirka badan wuxuu dhahayaa, godka igama soo saarin ee aniga ayaa qorsheeyey inaan kasoo baxo, adigana waan ku isticmaalay. Aad ayuuna u xanaaqayaa ninkan, balse wuxuu ku dhahayaa wiilkan, niyow dantaada aad ayaad taqaanaa, aniga adigana isku dan ayaan nahay, oo wasiirkaas inaad dhulka la gashid waaye. Kadib waxaan arkaynaa saxaafadii aad ugu kacsan wasiirka. Halkaasna waxaa imaaday ninkii siyaasiga ahaa. Wasiirka ayuuna ka eedeynayaa in wax walba ayaga ka dambeeyeen, cunugaasna isku day lahayn ayuu leeyahay inuu nafsadiisa gooyo, wax walba adinka ayaa ka dambeyseen. Codkii ayuuna halkaas ka daarayaa, waana wiilkii laga tuuray dabaqa oo dhahayo, tiimka wasaaradda waxbarashada ee edbinta usoo xil saartay dartooda ayaanba ka baqayaa inaan nafsadda isku dhaafiyo, nolosha ayay ku dhibeen. Wasiirkan wuxuu dhahayaa, hadda looma joogo in la seedeeyo, cunugaas caafimaadkiisa ayaa muhiim ah, markuu soo wanaagsanaada ayaan ka wada hadlaynaa wax walbo. Oo aad ayaa lagu kacayaa tiimkii wasaaradda ee usoo saartay edbinta ardayda. Hawaajinne iskuulka ayuu u imaaday wiilkan. Markii uu weydiiyeyna waxa uu damacsan yahay, wuxuuba qiranayaa in uu rabo in tiimkiisa dhan uu burburiyo. Kaniiniyadan ayuuna weydiinayaa, balse wuxuuba ka sheekeynayaa isaga xaaskiisii iyo waxa dhex maray wiilkan. Maclimad daacad ah ay ahayd ayuuna leeyahay, xitaa waxay iga celin jirtay gaangiska, mana ogeen inaa aniga kaniiniyaashan oo kale ka ganacsanayay. Maalinkii ay ogaatayna kow ayaan ka siiyey ayuu leeyahay, waan bedelay iyada. Taas oo aad uga xanaajisay ninkan. Maxaan samey rabtaa inuu iska soo jaraya wiilkan, waana alduwahaas uma jeedid, wax ma samey kartid ayuu leeyahay. Balse Hawaajin kaamar iyo waxaas kama cabsado, waa uuna ku dhejinayaa bahal fiir ah. Wiilkanna intaas ayuu rabay. Isla muuqaalkii uu ku fiirayay wiilkaas ayaan laga daarayaa goobtan oo wuxuu kusoo bandhigayay ninkii ahaa mucaaradka in wasiirkaas uu yahay mid ardayda usoo dhigtay. Maalin dhaweed ay ahayd wiilkii dabaqa iska soo tuuraya ee isdilay. Weliba wuxuu ka sheeganayay tiimkan edbinta uu ugu magacdaray wasiirkaas xun ayuu leeyahay. Aad ayaana lagu kacsan yahay markaan wasiirka. Wuxuuna sheegayaa wasiirka in gebi ahaanba laga hakiyey shaqada tiimka uu isaga hogaaminayay ilaa uu kasoo dhammaanayo baaritaanka ardaygii isdilay. Ardaygaana si xornimo leh ayuu ugu faafinayaa kaniinigiisii daroogada ahaa dhammaan iskuullada waddanka, ilaa dhammaan arday walba uu kala qabsaday kaniinigaas. Ardaygii ee caawiyeen Hawanjin iyo wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro ayaga uuna u sheego ardaygii dilaaga ahaa iyo tiimkiisa siday wax u faafinayaan. Halkan ayana ku ballameen uu ku sugayay Hawanjin, balse markii uu soo wacay wuxuu ku dhahayaa, cilad yar ayaa guriga iga qabsatay, sidaas ayaan ku baaqday. Hawanjinna waa uu dareemay in cunugaas dhibaato ay haysato, oo kuwii xumaa ayaa halkan ku haysta isaga, waxayna ku fahmeen inuu caawinayay ninkii Hawaajin ahaa. Kadibna Hawaajin iyo tiimkiisa si qarsoodi ah ay u sameynayaan Mission Impossible. Waxaan ogaanaynaa in Hawaajin uu isaga rabay in sidaan oo kaleenta ay u shaqeeyaan si wiilkaas uu u dareemo xorriyad, uuna bannaanka ugu soo baxo, wax walbana uu u qaso, uguna maleeya inay ayaga howlgabeen. Kadib wasiirka ayaa soo fadhiisanayo, wuxuuna u sheegayaa dhammaan macallimiinta waddanka inay si dhab ah ula shaqeeyaan. Daroogada ayaa kusoo badatay leey iskuulada, maclimadan ayaana ugu horeysay wax garabkooda soo istaaga, dhammaan macallimiinta kalena waa ay kusoo dayadeen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Misiimi gacanyaraha oo bilaabeen inay jilaan ardaynimo, oo sidaas ay ardayda ku dhex galayaan, waxayna soo helayaan kaniinigii daraagiska ahaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa wasiirkii oo soo bandhigaya kaniiniyaasha, wuxuuna dhahayaa, waan soo helnay ninkii uu faafinaya magaalada kaniiniyaashan daroogada ah. Ardaygan dilaaga ah ayuuna sheegayaa inuu yahay qofka ka dambeeyey. Wararkii ayaana bilaawday in si dhaqsi leh ugu faafaan dhammaan iskuulka. Ardaygii xumaa iyo asxaabtiisana waxay bilaabayaan inay isdifaacaan, tiimkaanna aad ay ula dagaalamayaan. Ugu dambeynna mishin ayaa ku dhacday qoftii ahayd Miss Im oo sun uu halkan u dhigay ayaa kusoo daadatay iyada, taas oo u sawirayso waxyaabo badan oo malaabaal ah. Qofka hortaagan maba arkayso.
Waxayna u malaysaa moobilkeeda inuu yahay mindi. Dhanka kale, ninkii ahaa Hawaajin wuxuu qabanayaa wiilkii xumaa ee xaaskiisa dilay, wuxuuna ugu sheekaynayaabo qaabka uu u dilay maclimadiisa. Wuxuuna sheegayaa inuu aad u jeclaaba iyada, maadaama adeeg guursi rabtayne ayna isku dayday inay iga istaajiso waxyaabahan aan ka ganacsado ee kaniiniyaasha daraagiska ah. Waanba dilay iyada, adduunyada dhan ayaan dhaafsiiyey. Ardaygii Hawaanjin uu badbaadinaya ayaana mindi lagu hayaa. Intuu ku mashquulsan yahayna Hawaajin isaga ayaa mindi lagu taagayaa. Waxaana lagu sii dhahayaa, markii ay u tagtay jaceylkaada iigu salaan, sidoo kalena ii weydii cafis. Miskiinna markay aragtay in ninkii ahaa Hawaajin mindi la geliyey, miirka ayaa usoo laabanayo. Howlka dhan ayana nalka u dansatay, beerka ayana ka xanshirinaysaa midkiisa hor istaaga. Hawaanjinna markii uu arkay inay u dagaalamayso, isagana waa u dagaalamayaa. Midkii mindida geliyey ayuuna si xun u galayaa, wuxuuna leeyahay, cashir ayaa lagu barayaa adiga, ilaa oo ka barbaryo tamo uuna ku dhaho, iska kee cafi, nafsadeeda iyo badbaadi. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuusan bedelin, balse uu maro sharciga qaabtiisa. Qoftii Miss Imeheed ayaana u imaatay, garab istaag weynna u samaysay. Ugu dambeyn waa lasoo xiray cunugii xumaa. Wasiirkan wuxuu sheegayaa in mar dambe uusan iskuul dhigan doonin isaga. Halkaas ayaana laga sii wadayaa, balse wuxuu arkayaa in ninkii ahaa Hawaajin uuba dhaawac daran qabo. Midimiyuu kusoo geliyay ayuu leeyahay. Halkaas ayuuba ka xanaaqay wasiirkii, islamarkiina wuxuu rabay inuu ninkii u laabto, balse waa la celcelinayaa. Inaa fasaxma ahayn ayuuna leeyahay midkan stupidka ah. Kadibna wasiirka wuxuu soo jeedinayaa khudbadiisii ugu dambeysay, wuxuuna aad uga hadlayaa waxbarashada. Khudbadaas kadibna dhammaantood waxay imaanayaan qabrigii gabadhiisii, halkaas ayna si dareen leh ugu tacsiinayaan. Ugu dambeynna siyaasigii mucaaradka ahaa ayuu wasiirka ku eedeeyey inuu laaluush iyo waxyaabahaas bixin jiray, musuq maasuqa ayaan lagu xiray isaga. Sidaas ayayna ku guulaysteen tiimkii edbinta ee wasiirka uu soo saaray. Taxnihiinii aadka u xiisaha badnaa ee Teach You a Lesson halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanaya inaa muuqaalka inoo like garaysaan, sidoo kalena channelka subscribe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin jaalayaal daawashadiina iyo sidoo kale garab istaaga inoo muujinaysaan qaybta commentiska. Taxnihiin kalinta uu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.